Fariintan halkan madaxweynaha uga dirayaa waxay tahay haweenku lafdhabarta bulshada, in siyaasadda lagu soo dhoweeyo, in ganacsiga lagu soo dhoweeyo, in business abuur loo sameeyo, in la dhiirigeliyo.
Daawadayaal, iminka waxay la joogta Saade Cabdidheere oo ah gabadh ganacsato ah oo reer Somaliland ah oo dalkan Kenya ganacsiyo waaweyn ku leh. Caawa halkan waxay munaasabad si weyn loo soo agaasimay ugu samaysay oo casho sharafa madaxweynaha Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Nairobi, aan idhaahdo maalmihii u dambeeyey, booqashooyin rasmiya ku joogay. Caawa madaxweynihii baa soo dhoweysay, casho sharaf baad u samaysay, halkan baad isku aragteen, waa wada cashayseen. Bal maxay kaaga dhigan tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Wallahi waxay iga dhigan tahay waa farxad aad u weyn, waanan ku faraxsanahay inuu madaxweynaha igu noo yimaado oo dalkii aan deganayn uu noogu yimaado, waana farxad aad u weyn.
Inta badan halkan munaasabado fara badan oo lagu taageerayo Somaliland, casuumada aad u samayso madaxda, bal maxay arrintaasi ka micno tahay?
Waxaan u malaynayaa waajibkii dalka iyo dadkuba igu lahaayeen qayb ka mida inaan ku dhex jiro.
Bal doorka haweenka ganacsatada ah ee ku nool Nairobi ee Somaliland bal ka waran, sidee weeye?
Wallaahi wax ganacsato ah oo hadda dee ganacsi muuqanayo kolay anigunbaa jooga, laga yaabaa dad kalena inay jiraan, laakiin maan arag. Maasha Allah, dee waxaan leeyahay in business abuur loo sameeyo, in la dhiirigeliyo.
Balka haween ahaan, haweenka ganacsatada ee Somaliland ee ku nool dalkan Kenya ood adigu ugu horreyso ood hormuudkoodii tahay, bal maxaad adigoo dumarkaa iyo dadka ganacsatada Somaliland matelaya, bal maxaad madaxweynaha fariin u diraysaa ku saabsan ganacsigiina iyo arrimihiina haweenka?
Madaxweynaha iyo madaxda la midaba waxaan leeyahay haweenku waa lafdhabarta bulshada, hadday siyaasad tahay iyo hadday ganacsi noqotoba. Marka waxaan aaminsanahay wax badan oo raggu aanay qaban karayn inay haweenku qaban karaan. Fariintan halkan madaxweynaha uga dirayaa waxay tahay haweenku lafdhabarta bulshada, in siyaasadda lagu soo dhoweeyo, in ganacsiga lagu soo dhoweeyo, in business abuur loo sameeyo, in la dhiirigeliyo. Intaba madaxweynaha waan farayaa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.